Nin xikmad badnaa ayaa la weydiiyey saddex su'aalood. Waxaa lagu yidhi, hebelow, imisa sana ayaad jirtaa? Da'daadu waa imisa? Wuxuu yidhi, haatan waa aan caafimaad qabaa oo caafimaadkaygu taam weeye, alxamdu lilaah. Waxaa la weydiiyey, hanti intee la eg ama dhaqaale intee la eg baa meel kuu yaallo? Imisaa lacag ama hanti ama dhaqaalaha ayaa meel kuu taalo? Ama hantidaada iyo dhaqaalahaadu intee ayay la eg yihiin? Wuxuu yidhi, wax dayn ah la iguma lahan haatan, alxamdu lilaah. Waxaa la yidhi, cadowgaagu waa imisa? Imisa weeye cadowgaagu? Wuxuu yidhi, qalbigaygu waa nadiif, carabkayguna wuu dabran yahay, alxamdu lilaah. Haddaba xikmadahani cajiibka ahi ee ninkani xikmadaha badan uu ku jawaabay, bal aynu isla eegno. Haddii aad caafimaad qabto oo Ilaahay caafimaadku siiyo, si kastood u da'weyn tahay, waxaa weeye waa alxamdu lilaah. Waad socon karaysaa, waad shaqaysan karaysaa, waad cibaadaysan karaysaa. Laakiin si kastood u da'yar tahay, haddii caafimaad aadan haysan, noloshu macaan ma leh. Caafimaadku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ama ugu wanaagsan ee Ilaahay uu nagu galladay. Keliya marka aynu xanuunsanna ayaynu ogaanaa ama aynu xasuusannaa in caafimaadku uu ahaa wax aad u weyn. Sidaa darteed mar weliba aan Allah subxaanahu wa tacaala ugu mahadcelinna caafimaadkan uuna siiyey, alxamdu lilaah. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo. Labo, waxaa la weydiiyey, imisaa hanti ama hanti intee la eg baa meel ku taalo? Wuxuu yidhi, haatan dayn layguma lahan, alxamdu lilaah. Dayntu waa waxyaabaha ugu culus ama ugu culayska badan ee aadamuhu waxaa weeye ay qaadaan. Dayntu aad bay u culus tahay. Si kastood waxba u haysan, si kastoy noloshaadu u yar tahay, si kastoo nolol hooseysa aad ugu nooshahay, si kastoo biilkaagu yar yahay, si kastoo dakhliga iyo dhaqaalaha ku soo gelaya ay uu u yar yahay, haddii dayn lagugu lahayn, haddii aan dayn lagugu lahayn, noloshu macaan weeye. Aad bay u macaan tahay noloshu marka wax dayn aan lagugu lahayn. Waa tahay, si kastood hanti u haysato, si kasta oo dakhli iyo dhaqaalo kuu soo galaya, haddii dayn lagugu leeyahay oo culays dayn uu ku saaran yahay, noloshu ma dhammaystirna. Culays baa noloshaada ka jira. Aad bay deynta u culus tahay. Waxyaabaha ugu culus ee nolosha iyo ugu cariiriga badan weeye deynta. Waa tahay, imisaa cadow ayaad leedahay? Wuxuu yidhi, qalbigaygu waa nadiif oo aniga cid xiqdi uma qaado, cid waxaa weeye qalbigaygu waa iska nadiif, dadku waan iska cafiyaa, qof xiqdi uma qaado, laabta qof wax uguma qabto, laabta qof wax uguma hayo, xiqdi qof uma hayo, qof utuna uma hayo, qof waxaa weeyaan ciil iyo cara iyo dhib uma qabo. Dadku waan iska cafiyaa oo qalbigaygu nadiif weeye. Haddii wax la iyeelo iyo haddii aan la iyeelinba, dadku qalbiga wax uguma qabto, xiqdi ma qabto, qalbigaygu xumaha ma kaydiyo, waa nadiif. Allahu akbar, Allahu akbar. Dadka cafinta badan ee dadka iska cafiyana Ilaahay agtiisa darajo weyn bay ku leeyihiin. Waad garanaysaan diinta. Waa tahay, wuxuu yidhi, carabkayguna waa dabran yahay, aniguna dadka ma dhibo, ma caayo, ma aflagaadeeyo, ma xumeeyo, ma xagto, ma xanto. Carabkaygu waa uu dabran yahay oo cidi ma xumeeyo, cidi uma gafo, cidi ma caayo, cidi ma dhibaateeyo, ayuu yidhi. Allahu akbar. Waa xikmado cajiib ah. Sidaa darteed haddii Ilaahay caafimaad ku siiyey, adduunyada dheer oo kaa maqan waxba ha eegin, alxamdu lilaah dheh. Waa jawi aad u macaan, nolol macaan weeye. Hadduu Ilaahay kaa badbaadiyey dayn oo dayn aan lagugu lahayna, alxamdu lilaahi dheh, waa culays kaa maqan. Waa tahay, adiguna waxaad barataa sida dadka loo cafiyo. Waxaad barataa in qalbigaaga aadan xumaan ku kaydin, qalbigaaga inuusan xumaha weelaynin oo xumuhu.
Qalbigaaga uusan degin ku dadaal. Ciddii ku xumaysa cafi, qalbigaaga cafiska bar, wanaagga ku xaree, xumaha inaad ka saadho isku day. Tan ugu dambaysana carabkaaga dadka ka qabso. Waa tii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii u yimaadi uu yidhi: "Nebi Allow, maxaan sameeyaa? Sidaan sameeya haddaan awoodi waayo, sidaan sameeya." Marka ugu dambeeya waa tii lahaa: haddaba dadka xumahaaga ka hayso oo dadka carabkaaga ka hayso, ha dhibin dadka, ha caayin. Dhibtaada iyo waxaa weeye shartaada, qof walba oo bini aadan ahay wuxuu leeyahay shar iyo khayr, labadaba wuu leeyahay. Sidaa darteed waxaad isku daydaa oo dadaal weyn aad ku gashaa adigu in shartaada dadka aad ka reebato, haddii dadka aadan waxba tari karayn. Aad baa u mahadsantihiin asxaabtayda qaaliga. Muuqaalka hadduu soo gaarana sii share garee oo asxaabtaada gaadhsii, si aynu u helno asxaab kale oo sida adigu aad u wanaagsan tahay u wanaagsan. Guulaysta.